Hal shay oo aan si dhab ah u ogahay: haddii aadan hadaf lahayn, waxaad ku shaqayn doontaa qof kale hadafkiisa. Noloshu waxay i bartay inaan maalin walba ku hayo nafsadeyda horumarin joogto ah, haddii kale waxaa la iga tegayaa meel cidla ah.
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلق.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Hal Shay oo aan si dhab ah u ogahay. Hal Shay oo aan si dhab ah u ogahay waa barnaamij cusub oo aynu doonayno, hadduu Alla weyne ogolaado, inaynu goordhow bilaawno. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay wax walba oo nolosha ku saabsan. Waxaynu ku baran doonaa fikrado nagu caawin doona inaynu nolosha si dhab ah u fahanno, in aynu baranno guusha dhabta ah maxay tahay. Balse intaan la gaarin intaas, waan ogahay hadda waxaa kaa guuxaysa su-aasha ah: "Ayuub, horta adiga xaggee ku maqnayd? Sanad ayaa ka soo wareegatay tan iyo kulankeeni u dambeeyey." Soo sidaas ma ahan? Waan ogahay, balse waxaad ogaanaysaa horta in aniga aan ahay qofka kaa jeclaan lahaa inaan everyday, maalin kasta, aynu kulamadan quruxda badan wala yeelano, laakiin duruufta iyo mashquulka unbaa ii diiday in aynu maalin walba sidaa quruxda badan u wada kulanno. Laakiin soo noqdaye, maxaad haysaa? Waay, waxaan ka fikirayaa mar walba inaan soo noqdo, balse waxaan doonayay inaan u soo noqdo qaab ka duwan qaababkii hore, qaab aan hore loo arkin, soo ma aha? Haddaba inaan soo noqdo waxaa ka muhiimsanayd sidee u soo noqonaya. Waxaana doonayay mar walbaba soo noqodka inuu noqdo mid ka duwan sidii hore. Haddaba ballantu waxay tahay soo noqoshada inay noqon doonto mid ku cajabin doonta, mid aad ka heli doontid. Waxaynu u soo noqon doonaa qaab cusub oo ka duwan qaababkii hore oo dhan. Tan iyo inta aynu ka bilaabi doono barnaamijkan oo noo socon doona, insha Allah, hadduu Alla weyne ogolaado, waxaan kaaga tegayaa mar walba inaad ku noolaatid nolol farxad iyo guul.
كن ثابتا، كن راسخا مثل الجبال.